رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Saan la socono, qof kasta oo muslim ah waa inuu ku dhex jiraa cabsi iyo rajo. Ilaahay naxariistiisana waa la rajeeyaa, cadaabkiisana waa laga cabsadaa. Cadaab Rabbi oo laga cabsado, jannana la rajeeyo, waa dabciyo dhaqan lagu yaqaano qof iimaan leh oo Rabbi aaminay subxaana wa tacaala. Rajo uun baan isaga jirayaa ma wanaagsana. Khoofan ku soconaan keligeedna iyaduna wax habboon ma aha. Waa inuu qofku ka cabsadaa cadaabka Alle, jannada Ilaahay, naxariista Allena rajeeyaa. Ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah, kuwaa naxariis Ilaahay bay rajeynayaan buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waa qola inay qalad galeen, dembi ku dhaceen, bishii xurmada lah ay ku xadgudbeen, wax ay dileen, wax ay taxaabeen, wax ay soo khaniimaysteen, oo intuu rasuulku ka aamusuu ka jeestay, Ilaahay ku soo dejiyey ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah, kuwaanay rajaynayaan subxaanahu wa tacaala. Lama quusto, rajada waa la badiyaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala in uu kuu dembi dhaafayo, uu ku jannaynayo, oo dembiga kaa cafinayo yaa la rajeeyaa, qalbigana la gashtaa, sida Qur'aanku tilmaamayo. Xadiid baa wuxuu leeyahay, Ilaahay naxariistiisa hadday dadku ogaan lahaayeen, hal qof oo ka quusan lahaa inuu janno gala ma jirto. Haddii ciqaabka Alle ay ogaan lahaayeenna, hal qof oo rajayn lahaa inuu janno galona ma jiri lahayn. Bacdamay sidaa tahay ayaana la leeyahay, ha rajo dhigina, rajada Ilaahay marnaba ha ka quusanina. Aw dadkii owlaad la'aanta ahaa, weligaa ha ka quusanin. Nebi Ibraahim calayhi salaam oo caqiim ahaa, oo naagtiisii caqiimad ahayd, asaga cuti gaboobay ahaa, yaa malaa'ig soo martay. Waxayna la soo mareen bishaaradii ay la soo mareen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu soo dhiibay inay owlaad dhali doonaan. Dayf baa Ibraahim u yimid. Markay soo galeenna salaam bay dhaheen, asagana wuu ka guddoomay. Famaa labitha an jaa'a bicijlin xaniid, maba ka daahinba inuu dibi duban hilibkiisa uu u keenay, weliba bicijlin samiin, sida ay tilmaamtay aayadaha gobol ka mid ah. Dibiga waa lo'da yariiska ah. Cijli waa markuu yar yahay dibiga, waa markuu ugu hilib mac yahay. Samiin markuu yahay, bararna uu leeyahay, maba ula sii jiraba. Haddii la shiilan la maraqayninna faraha laysgoostaa. Ayadoo xaaladdu ay meesha marayso yuu u keenay bicijlin xaniid. Wuu u soo dhoweeyey, gacantay haatin waayeen. Falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhim nakirahum wada minhum khifaa, cabsi buu ka dareemay, wuuna inkiray. Ha cabsan bay dhaheen. Weliba imra'adiisii naagtiisa yaa meel dheer ka maqlaysay. Mar allaala markii ay qososhayna, fa basharnaaha biIsxaaq wa min waraa'i Isxaaq Yacquub. Isxaaq baan ugu bishaaray, Isxaaq gadaashiisana Yacquub bay dhali doontaa. Idan gabadha lagu magacaabo Saara ayeeyay oqon doontaa Nebi Yacquub calayhi salaam oo wiilkeeda dhali doona. Waa bishaaro, waa naxariis Ilaahay oo ay rajeeyeen. Ma quusanin, si kastay cutiyad u noqotay, si kastay caqiim u ahayd, naxariis Ilaahay maba kasan subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala, fabasharnaahu biIsxaaq wa min waraa'i Isxaaq Yacquub. Madaxay garaacday, yaa weylataa, wejigay tuntay, yaa weylataa aalidu wa ana cajuuzun wa haadaa baclii shayqan ina haada la shay-un cajiib.
Ma haddaan dhalaabay tiri, duqaan ahay, odag waa iga daran yahay, shay lala yaabo waaye. Atacjabiina min amriillaah, raxmatullaahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyt. Si fiican baa loola hadlay, rajo Ilaahay inaysan dhigin. Ha quusanina la yiri, raxmadda Ilaah ha ka quusanina oo mar walba rajax qalbigiina ha ku jirto. Aayadaha gobol ka mida tilmaamay. Wuxuu yidhi: abashartumuunii calaa an masaniya alkibar fabima tubashiruun? Ma waxaad ii bishaaraynaysaan anoo duq noqday? Bishaaradaa maxay tahay? Qaaluu basharnaaka bilxaqi walaa takun min alqaanituun. Raxmadda leh iyo rajada Ilaah ha ka dhigin, ha raja dhigin oo ha quusan baa lagu dhahay Nebi Ibraahim calayhi assalaam. Asagaa tilmaamay oo yidhi: yaa ka quusta naxariis Ilaahay ilaa qoom dhumay maahane. Weligaa qof rajo la'aan ah haddaad aragto, waa qof baadiyoobay, waa qof dhumay. Rabbigeen weligeen ka rajo dhigi mayno. Si kastoon dembi u galno, waa rajaynaynaa inuuna saamaxo subxaana wa tacaala. Si kastoon u wanaagsanaano, camalkeena u fiicnaado, ma tala saaranayna camalkeena, Rabbigan ku mahadinaynaa, waxaana wax badan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuuna xafido nana ilaaliyo. Walaalayaa, cabsi iyo khoofka, rajada iyo cabsidaan dhihi lahaa, qofka mu'minka ah waxay jasadkiisa uu kaga taagan yahay meesha shimbirka labada baal uu u taagan yahay. Khoof iyo rajo waa labadeena baal. Shimbirka hal baal ama hal garab oo kamida haddii laga gooyo ama baalasha laga tifoo laga googooyo, ma duuli karo. Qofka mu'minka ah labadaa hadduusan lahayn, baalashuu ku duuli lahaabaa ka maqan. Cabsi keligeed ha ku jirin oo marna cabso, rajo keligeedna ha ku jirin oo marna Ilaahay ka cabso, marna Ilaahay rajiye subxaana wa tacaala. Waa sida qofka mu'minka lagu yaqaano. Ilaahay waa cadaab adag yahay, markaad maqasho waa la baqaa. Waa dembi dhaaf badan, markaad maqashana rajaa ku gelaysaa. Nabbi cibaadii annii ana alghafuuru araxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu ashadiid. Waxaad u sheegtaa anigu inaan nahay Alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan oo ummadda u naxariistaa. Nabbi cibaadii annii ana alghafuuru araxiim, dembigaan dhaafaa, wa ana cadaabii huwa alcadaabu ashadiid. Aayadaha waxay tilmaamaysaa ayagoo ishaystaa inuu Ilaahay dembi dhaafna badan yahay. Idan qofku waa inay rajo gashaa inuu cadaab adag yahay, waa inay cabsi markaa gashaa. Saasaa markaa loo baahan yahay, walaalayaal. Rajadeena badan oo cabsi ma jirto. Cabsi hadday jiri lahaydna, waxyaabo badan oo maanta ku dhiiranayno oo dhiig islaameed ah, oo xoolo la dhaco ah, oo ribo la cuno ah, oo sino la gala ah, yaan aayari lahayn, oo waxay taa nagu xambaari lahayd cabsi Ilaah subxaana wa tacaala. Laakiin cabsidii aaway? Rajadii waa fara badatay. Qofka inta uu nool yahay caafimaadna qabo, waa inuu khoofku bataa. Mar allaala markuu iska sii waayana, waa inay rajadu badataa, waa inuu Ilaahay xaggiisa rajeeyey subxaana wa tacaala. Maa lakum laa tarjuna lilaahi waqaaran. Maxaa dhacoo awoodda Alle aad u rajayn la'dihiin? Cadamada Ilaahay maxaad u rajayn weyseen subxaana watacaala? Ay cabiraysaa, daliilna ka tahay in qofka muslimkaa mar walba diisu ay siyaado, rajadu ay markaa badato, qofka lala yimaado. Intaasoo dhan qofka mu'minka lagu yaqaan. Qolaa wax dishay oo dhiig daadisay oo sinaysatay oo mushrikiin noqotay oo khamri cabtay, markaasay damceen inay islaamka soo galaan. Waxay u yimaadeen rasuulka: dembi kastaanu galnay oo bani aadam galo, qalad kastoo bani aadam ka dhacana waa naga dhacay bay dhaheen. Haddaan soo galna islaamka, seena loogagu dembi dhaafayaa? Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah baa lagu jamoojiya. Ha ka quusanin raxmadda Ilaahay, waayo ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Dembi ideelkiis Ilahay wuu cafiya subxaana wa tacaala. Wax ku cuslaada Ilaahay ma jiro. Addoonkaygiiyow, haddii aad la timaado samaawaadka canaantoodii daruurtooda wax la eg oo dembi ah, istikfaarna aad i weydiisato, intaa in leeg oo makfiraan kula imaanayaa. Walaa ubaali buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala, mana u aabbayeelayay. Dembigaanaa badan lama cafin kara ma dhahaya buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, balse dembi dhaafaan kuu fidina, dembi dhaafaan kuu muujinayaa, waa lagu dembi dhaafayaa. Ida rajada aadaa loo muujiyaa. Rabbi haddii aadan ka rajaynin khayr, aadan ka rajaynin wanaag, Ilaah agtiisa qiimo kuuma yaalo. Addoonkaygu wuxuu iga dhanniyo uuna iga malaysto, iga rajeeyo, yuu iga helaa buu xadiidku yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Ilaahay uu addoonkiisa wuxuu ka danniyo ayuu helaa. Jannahu Marka kitaabkooda laga siiya gacanta midigta ah, fayaquulu haa umuqra'uu kitaabiya innii danantu annii mulaaqin xisaabiya buu leeyahay. Rajo uu lahaa waaye. Adduunka intuu joogo Rabbi rajayn jiray, rajo fiican baa ku jirtay. Rajada aan badino, wax badan Ilaahay aan u soo laabano. Xaaladaasuu Ilaahay ku tilmaamayaa oo wuxuu leeyahay qofka khayrkii wanaagga jecel ee kitaabkiisa laga siiya gacanta midigta ah, kaalaya ila akhriyuu leeyahay kitaabkayga. Ha umuqra'uu kitaabiya, waayo innii danantu annii mulaaqin xisaabiya, waa daniyey, waa maleeyey inaan xisaabtankan la kulmaayo. Haddaan danina ka waran inaan xisaab xun la kulmayno? Haddii Ilaahay agtiisa aan danni xun dhigan ka warrama? Waa dhibaato aad iyo aad markaa u weyne. Sidaa darteed yaa marnaba Ilaahay naxariistiisa laga quusanin, cadaabkiisana yaan aamin laga noqonin. Falaa ya'manu makra Allah ila alqawmu alqaasiruun ama ila alqawmu alkaafiruun. Maba ka quustaan makriga Alle oo kama aamin noqdaan aan dhehee ilaa qoom dhumay maahane, qoom kaafiriin oo khasaaray maahane. Haddaad aragto qof aamin ah, quslaaya, marna aan ooynaynin, kaftamaaya, marna aan xaqiiq ka hadlaynin, Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag uma yaalo qofka xaalkiisu saa yahay. Waa la cabsan jiray dadkii hore, cabsidoodii rajahooda cabsidooda badnaan jirtay. Saa darteed baa saxaabada gobol ka mid ay ooyn jireen. Qaar ka mid ah ayaa waxay samayn jireen mar allaala markay arkaan intay ooyaan ayay dhihi jireen, hooyadii maxay ii dhashay, yaa weyla ummii. Intaa maxaa ka keenaya? Mid baa wuxuu leeyahay, Ilaahu maxaad ii khalaqday? Tan qof muslim ah jirkiisa ku taal maxaad iiga dhigi weysay? Nisyan mansiyan, wax la halmaamay maxaa iiga dhigi weysay? Intaasoo dhan qof bay muujinaysaa. Cumar radia allaahu canhu aayadaha qaarkood markuu maqlo dhulkuu ku dhici jiray, waana suuxi jiray. Watuuri wa kitaabin masduur fii raqin manshuur waalbeyt almacmuur waalsaqfi almarfuuc waalbaxri almasjuur ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic. Waa faniini jiray sida janaasadaa loo qaadi jiray radia allahu tacaala canhu. Qodo taariikhda ka mid waxay ku tilmaamay laba daliilin oo dul aad moodo oo madow, labadiisa indhood meeshay ilintu soo marto yay lahaayeen Cumar radia allahu canhu. Waa oohinta faraha badan, khoofkaa keenaya, cabsidaa keenaysa. Wax badan oo noocaasa dadku ahaayeen, cabsidoodana way badnaan jirtay intay caafimaadka qabeen. Cabsideennaa yar intaan caafimaadka qabno, baqdinama hayso. War qof jiiftay asoon salaad cishaa tukanin ka warrama, cabsima qalbigiisa ku jirta? War qof asagoo Ilaah subxaana wa tacaala mtaqaanaa caasiyey, aan u toobakeen oon u soo laabanin, sariirta tegey ee jiiftay, qalbigiisa ma waxaa ku jira qofka noocaas ah noqto cabsi ah? Waa maya. Cabsidu waa inay aad iyo aad u weynaataa. Ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghayb lahum makfiratun wa ajrun kariim wa ajrun kabiir. Qofka Ilaahay ka cabsada asagoo hayb ah, asagoo baqhaya Ilaahay oo aan la arkaynin, dembi dhaafna waa leeyahay, ajar kabiir oo weynna waa leeyahay, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Malaa'igta markuu Ilaahay tilmaamahayey, wahum min khashyatihi mushfiquun, cabsidiisay la cabsanayaan, cabsidiisay ka cabsanayaan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Aakhira markii laga sheeginayay, yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha, waxaa degdegsiiya dalba oo dhaha aawe may timaado, waxaasaa la sheegi jiray, maxay noogu imaan weysay? Qoladii dhihi jiray yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha waaladiina aamanuu mushfiquuna minha. Gariir bay ku jiraan, ayagana way ka gariirayaan. Waaladiina aamanuu mushfiquuna minha, maxay uga baqayaan? Wayaclamuuna annaha alxaq, waxay ogyihiin inay dhab tahay, inay run tahay bay ogyihiin. Saasaa cabsida keentay, saasaa keentay inay baqaan, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Wax badan ha la dadaalo, cabsida iyo rajada ayaanan kala joojinin. Mar walba qalbigeenna ha ku weynaado cabsi Ilaahay inay ku jirto, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waa noogu taqwi cabsi badan yahay, waana noogu rajo badan yahay dhinac marka la fiiriyo. Sidaa darteed dabayl yar hadday kacdo, indhihiisaa taqayur ku dhici jiray, waa doorsoomi jiray, marada asagoo jiidayo marna guriga gelaya, marna bannaanka u soo baxa. Wuxuu ka cabsan yahay, uu ka cabsanayaa inay saacaddii qiyaamo noqoto. Waa Nebi Moxamed sal allahu alayh wasalam.
Mufasiriinta qaar baa waxay dhaheen ataa amrullah soo degtay, wuu fadhiyey, horuu ka kacay rasuulka sal allahu calayh wasalam cabsi daraaddeed. Ataa amrullaahi, amarka Ilaahay baa yimid, falaa tastacjiluuh, markaasuu fadhiistay bay leeyihiin. Ha degdegsiya dalbina, waa soo dhow yahay. Intaasoo dhan maxay tilmaamaysaa walaalayaal? Waxay tilmaamaysaa cabsi in la muujiyo, qofkii in cabsi qalbigiisa ay ku jirto, taasuu markaa Ilaahay ku tilmaama, Qur-aanku uu ku caddayna, muslimiinta loo cabira, mar kasta la leeyahay qalbigiina xaaladda ha ku jirto, ha ku weynaato, ogaada in dhib fara badan aakhiro jiro, in naxariisna ay jirto. Xaaladaha noocaasa ogaada. Taasaa markaa la leeyahay idan aan cabsideennu badato. Ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghayb wahum min asaacati mushfiquun, wahum min asaacati mushfiquun. Aladiina yakhshawna rabbahum bilghayb, waxaa laga hadlayay ee Muuse iyo Haaruun. Walaqad aataynaa Muusa wa Haaruuna alfurqaana wa diyaa'an wadikran lilmuttaqiin. Yeeyihiin muttaqiinta? Aladiina yakhshawna waa baalka shimbirta ka mid ah, booska uu kuga yahay waa cabsida. Yakhshawna rabbahum bilghayb wahum min asaacati mushfiquun, saacadda qiyaamay ka baqayaan. Wahada dikrun mubaarakun anzalnaah, kani dikri waaye, kani xus waaye, kan waano waaye, kan waxyi waaye, waan soo dejinay buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala, weliba barakaysan. Afa antum lahu munkiruuna, idinka maa inkiri kara, idinka maa diidi kara kitaabka Qur'aanka? Si kasta isugu dayeen in la tirtiro, la dabargooyo, wax kasta lagu sameeyo, laakiin waxay noogu guulaysteen inay naga mashquuliyaan. Markay damceen inay tirtiraanay kari waayeen, markay damceen inay gubaan oo ay waxba ka qaadi waayeen, waxay ku guulaysteen markii dambe inay wax kale nagu mashquuliyaan. Dhalinyaraheena maanta jooga ma kari kara kitaabka Qur-aanka inuu xafido, ciyaartooyda magacooda dhan wuu xafidayaa. Ma awoodi kara kitaab tafsiir ah nus saac inuu masjidka u fadhiyo, 3 saac oo kaamil ah ayuu u fadhinayaa siduu u daawan lahaa cayaaraha adduunka. Idan qofku marka wuxuu noqday ama ay nooga guulaysteen inay naga mashquuliyaan, inay naga sii jeediyaan, laakiin waxbay ka qaadi waayeen, waxbay ka tirtiri waayeen, waxbay ku siyaadin waayeen, waxbay ka nusqaamin waayeen. Innaa naxnu nazalna adikr wa innaa lahu laxaafiduun, anagaa soo dejinay, xifdinayna buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Caryaa wax ka bedeli kara, caryaa wax ku siyaadin kara? Waa ma jiro. Laa ya'tiihi albaatilu min yadayhi walaa min khalfihi tanziilun min xakiimin xamiid. Hortiisana baatil ma imaanayo, gadaashiisana ma imaanayo, xakiim xamiid xaggiisa laga soo dejiyey, halkaasaa laga keenay. Qur'aanku waa carabi, haddaanu cajamka dhigi lahayn qaaluu rabni waxay dhihi lahaayeen lowlaa Fussilat aayaatuhu, maa la kala saarsaaro, acjamiyun wa carabiyun, nebigan carabtahay qur-aankan cajamiga maxaa waaye dhihi lahaayeen. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa, inta rumaysay hanuun iyo daawo u yahay. Waaladiina laa yu'minuuna, kuwa aan rumaynaynin oo aan qaadanaynin oo aan ogolaanayninna waa kuwa ka indhala buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Waxaad moodaa makaan baciid in looga naadinayo. Idan qofka muslimka ahow, rajadaada badi, marna Ilaahay ha ka raja dhigin, mar Ilaahay ha ka raja quusanin. Si kastaba ha ahaado qofku inta uu nool yahay rajuu leeyahay, wuu soo hanuuni karaa, xaq karaa, Rabbibaa intuu baryo yuu khayr iyo wanaag gaari karaa. Heer rasuulku wuxuu gaaray uu dhaho axadkiin yuusan dhihin Ilaahu idil dhibaato ku dhacday darteed. Laa yatamanayanna, yuusan tamanin axadkiin war asiibay darteed, dhibaato ku asiibtay, fakri ku asiibay, dhibaato ku asiibtay darteed allow nafta iga qaad ha dhihin. Hadduu qofku muxsin yahay, nin wanaagsan yahay, waa dhici karta inuu intuu nool yahay wanaag siyaadsado, janno loo siyaadiyo. Musii hadduu yahay qalad badne, dembi badne iyo gaf badnana, waxaa dhici karta cumriga haddii loo sii daayo inuu towbo keeno, Ilaahina subxaana wa tacaala towbada uu ka aqbalo. Idan marnaba ha dhihin Ilaahu nafta iga qaad, Ilaahow idil. Qof yuusan dhihin dhibaato asiibtay darteed, mashaakil ku dhacay dartii, waayo labada xaalad ayaa suuragal ah dhici kartana. Cabsida dhankeeda waa shay lagama maarmaan ah. Qofaan cabsanin waa loo cabsadaa bay dhahaan Soomaalidu, macnaa wuxuu kala aabayeelaya ma jiro. Qofku waa inay Alla ka cabsi celin kartaa, qofku waa inuu Alla ka cabsi kaaga cabsadaa.
Maanta qofka wuxuu kaaga cabsanayo ma laha. Ilaahu dembiyaalkeena ha ku salin buu rasuulku dhihi jiray, man laa yakhaafuka fiina walaa yarxamuna, midaan nooga kaa baqaynin, noo naxariisanayn. Waa ummadda maanta adduunka joogta. Allana noogama baqaan, mana noo naxariistaan. Waxaa lagu tuntaa cirdigii qofka, waxaa lagu tumaa shartii qofka, waxaa lagu tumanaa diintii qofka uu lahaa, waxaa lagu tumanaa cirdigii gabadha muslimadda ay lahayd. Halkaasaa lagu kufsanaa oo wixii la doono lagu samaynaa. Aawe alla ka cabsi? Ilaahu ha nagu sallidin man laa yakhaafuka fiina, midaan nooga kaa baqaynin. Waxaa la rabaa qofku markuu damco inuu ku dilo inuu Rabbi xasuusto subxaana wa tacaala uu cabsado. Waxaa la rabaa qofku hadduu damco inuu xoolahaaga dhaco inuu Rabbi soo xasuusto, Rabbi kaaga baqo. Waxaa loo baahnaa qofku hadduu rabo cirdigaaga iyo sharaftaada inuu dhibaato gaarsiiyo inuu Rabbi soo xasuusto, man laa yakhaafuka fiina, qofaan nooga kaa baqaynin. Ilahu ha nagu sallidin, noo naxariisanayn. Laba sibaa qofka uga badbaadi kartaa: inuu raxmad leeyahay, kaafirba ha ahaado; inuu raxmad qalbigiisa ku jirta, gaalba ha ahaado. Inuu raxmad kuu muujiyo waa mawduuc. Midda kalena waa inuu Ilaahay kaaga baqa subxaana wa tacaala. Maalintan adduunka la joogo awoodda uu leeyahay hadduu isticmaalo uu fiiriyo keliya, dhibaatay markaa noqonaysaa, wuu kuu xadgudbayaa, dhibaatuu ku gaarsiinaya, cid kaaga qisaasaysa ma leh. Maantana oo kale qofaa maalin dharaar cad halkaa qofku dilahaya waa ka dhaqaaqa, qof kasta u jeeda adduunkiisuu maraya. Cadaalad badanaa Ilaahay aakhira sameeyey subxaana wa tacaala. Caadil aha Ilaahay in laysu soo bixi la abaalmaryo kalifay oo keenay xikmadiisa cajiibka badan. War ninka inta istaakeeyey, isjaakeeyey, iskibrisiiyey, huma dahaba ilaa ahlihi yatamata, ehelkiisii gurigiisii u dhaqaaqay asagoo isqaadqaadaya, qoriga moodo inuu aakhiro janno gelin doono oo malaa'igta isaga celin doono. Ilaahay u madaleeyey una ajalay maalinta qiyaami maxkamad la saaro. Allihii u madaleeyey maalinta una ajaleeyey, mahad buuxduu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Miskiinkaa maxaa lagu galay? Dhibka uu geystay muxuu yahay? Maxaa hantidiisii gurigiisii loo qaatay? Maxaa dhibaatay mashaakil loogu sameeyey? Haddii adduunku la yidhaahdo waa gabagabo, mana soo noqonayo, kan xaqiisii aaway? Kaafirkan iyo mujrimkan iyo midkan madaxa adag ee ummadda dhibka u keenayna aabay abaalkiis xaggee lagu heli lahaa? Xaggee lagu heli lahaa? Idan aakhira waxay dan u tahay in kasta oo la dulmiyey, qof kastoo dulmi lagu sameeyey, maxkamad cadaalad ah ummadda la saara. Weerkuu doodaya ma laha, wax kala hadlaya ma laha, lacag la bixinaya ma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta xasanaad iyo sayi'aad baa loo kala abaalmarinaya. Xasanaad iyo sayi'aad yaa qof kasta Ilaahay u kala fiirinaya subxaana wa tacaala. Ayadoo saas ay tahay yaa waxaana laka rabaa qofka mu'minkan looga baahan yahay bayna khawf iyo waraja inuu ku jiro, cabsi iyo rajo dhexdooda inuu ku jiro. Labadaasaa ummaddu ku nool yihiin, labadaasay mu'miniintu ku badbaadaan. Cabsi un hadday ahaan lahayd ummaddu indhihii baa barari lahaa, indhihii baa dhici lahaa, 24 saa oohin bay ku jiri lahaayeen. Xaalkooda saasuu ahaa. Marna way rajiyeen Ilaah subxaana wa tacaala, marna way baqaan. Qofka muslimkana waa inuu dhaqankiisu saa ahaado, da'bigiisu waa inuu sidaa ahaado. Dhiblay ku jiraysaa ha isdhihin, wanaaglayd ku jiraysaana ha isdhihin. Marna baq, marna rajay, marna naxariista alle rajay, marna naxariista alle, marna cadaabka alle ka baq. Saasaa markaa ummadda la leeyahay oo waxaa loo tilmaamayaa inay khayrka iyo wanaagga badsadaan, inay amarka Ilaah ku socoshadiisa ay kor u qaadaan. Waxyaabaha laga doono qofka mu'minka ayay ka mid tahay alkhawf alrajaa. Khoof inuu qofku la yimaado uu baqo, Ilaahina subxaana wa tacaala uu rajeeyo, waa shay muhiim ah, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, waa arrin aad iyo aad markaa u fiican. Waxa laga baqa waa dembigaaga, naftaada aad ku halaagtay. Wiil yaroo taabici ah iyo habeenkii markuu cishaa'iga tukado qolkaasuu galaa, markaasuu suu salaad u tukanayo ooyintu waxay sigaysaa inay beerkiisa kala goyso. Hooyadiisay u jiifto way soo kacaysaa, walaa wiilkayga maxaa kugu dhacay? War maxaasaa kuu galay? Khoofkani cabsidan maxaa waaye? Xataa waxay gaartay heer ay tiraahdo, haddii aad naf dishay ii sheeg, dad aad ka dishay aan akhyaar u wadano, aan kaa diyeyno, si waxaan ay kaaga baaba'aan aadna habeenkii u seexato. Haabuu dhahay, hooye naftii baan dilay.
Alla ii sheeg bay tiri, si aan adeeradaa iyo inta loo raadiyo ummaddii loo tagay aad wax ka halaysay. Nafta aan dilay waa naftayda buu yidhi, dembigaana markaa ku dilay. Cabsi heerkaasay ka gaarsiisnaan jirtay. Rajadoodu way yareed in allaala intay nool yihiin, caafimaadna qabaan, cabsidooda aad iyo aad u badnayd. Maxaa soo haray markay geeri soo dhowaato? Rajaday badin jireen. Ninbaa sakaraaday, taabiciyiinta ka mid ah, gabadhiisiibaa barooratay oo oysayoo wax kasta samaysay. Markaa kadib buu yidhi, yaa bunayatii ha ooyin, tayda yarey ha ooyin buu yidhi. Meeshaan aan ku dhimanaya aad u jeedo 1000 jeer baan qur'aanka ku khatimoon ku dhameeyey, radia allaahu canhu. 1000 mar ayaan qur'aanka ku dhameeyey. Meeshaan fadhino 1000 maraan ku qayilnaa iyo ka badan, 1000 maraan dadka ku xamanaa iyo ka badan, 1000 mar baan ilaahay ku caasinaa iyo ka badan. Meeshaan aad u jeedda qur'aanka ilaahay baan ku khatimay buu yidhi, waana ku dhameeyey 1000 jeer iyo ka badan, 1000 jeer ayaan meeshaa ku dhameeyey. Waxba ooyin, ilahay khayr baan ka rajaynayaa. Nin kaloo saxaabada ka mid ah sakaraad buu ahaa, waa la soo booqday, wejigiisa dadka xaggooda u soo jeeday. Cabaar bay dheheen, war rasuulkii ilaahay baad la saaxiibtay, khayrkaa iyo wanaaggaasaad gaartay, kan iyo kan baad noqotay. Xaalad badan noocaasay markaa sheegeen. Gidaarkuu u sii jeestay, fa bakaa, waana ooyey, waa ooyey. Alla markuu gidaarka saa ugu sii jeestay aad u ooyey, wuu soo noqday, wuu soo jeestay, wuxuu yidhi, xilli baa isoo martay ummadda aan ugu necbaa Nebi Moxamed sal allau alayh wasalam, waa intuusan soo islaamin. Wallaahi haddaan saa ku dhiman lahaa buu yidhi, lakuntu min ahli naar baan ka mid ahaan lahaa, ahlu naarka, dadka naarta la geliyaan ku jiri lahaa. Rasuulkii allaan rumeeyey, diintii alla ayaan raacay, rasuulkaan la saaxiibay, meel allaala meeshuu khaswaad u aaday ayaan u raacay, arrimooyin badan oo noocaasaan sameeyey. Xaalkaa haddii aan soo xasuustana rajo fiican baa i gasha, laakiin maanta meeshaanaan saaranahay, maanta maxaan ahay qof sakaraad ah, maanta waxaan ahay qofkii rawixi lahaa. Ilaah waxaan weydiisan lahaa kafaaf, laa lii walaa calaya, inuusan ilaahna waxna ii qabsan, waxna lay raacanin, waxna lay siinin. Kafaafkaa waa jeclaan lahaa. Haddii maanta la i dhihi lahaa iska bax, jannana ma lihid, naarna ma gelaysid, waan ku qanci lahaa, aad baan ugu qanci lahaa. Ee haddii aan dhinta buu yidhi, naag ooynaysa yaysan i raacin, dab ha iga soo daba qaadina buu yidhi. Waa labo. Ta saddexaad, markaad i aastaan oo aad ciidda iigu shubaysaan, si shanni ah oo aayar oo tartiib tartiiba iigu shuba. Mar allaale markaad i aastaan oo duubitaankayga aad dhammaysaanna, qadar la eg inta neef geela la gowraco, hilibkiisana la qayqaybiyo, agtayda fadhiya. Macnaha qiyaas ahaan buu ula jeedaa. Waa meeshaan ka dhahna 1 saac iyo 2 saac iyo ayagoo cibaadadii wax ku qiyaasan jireen. Saxaabada cajaa'ibta ay lahayn waxaa ka mida, walaalayaal, xataa markay wax qiyaasayaan oo ay saacad sheegayaan, cibaadaday ku jaangoynayaan. Markii la ninkii saxaabiga ahaa meeqaa u dhexaysay suxuurta iyo salaada subax, muxuu yidhi qadar 50 aaya, 50 aayadood inta la akhriyo. Maxaan dhihi lahayn annaga 20 daqiiqa u dhexaysay, 30 daqiiqa u dhexaysay. Waxooda waa wada cibaado, socodkooda waa cibaado, jiifkooda waa cibaado, saacaddooda waa cibaado, qiyaastooda waa cibaado. Qadar 50 aaya laga akhriyo yaa u dhexayn jirtay. Ninkan wuxuu leeyahay inta neef geel ah inta la gowraco, hilibkiisa laga sadaqeeyo, in la mid ah ii fadhiya. Xaaladaasoo dhanna waxaan ula jeedaa buu yidhi, inaan idin weheshto ayaan rabaa oo aan ogaado dusha alla ii soo diri doona jawaabtan markaa u celinayee, taasaan markaa jeclaan lahaa. Walaalayaal, khoof iyo cabsi, rajo waa shay muhiim ah. Labada haddiina laka waayo qiimo ma lihin. Xayawaanka naftaada ku tiri, sharaf iyo qiimo aad leedahay ma lehe. Waxa la badiyaa waxa lagu magacaabo cabsida, waxaase la siyaadiyaa markii gebagebe la gaaro rajada Ilaah subxaanahu wa tacaala. Rajada aad rabbi ka qabta weyney, rajada ilaahay aad ka qabta ha weynaato. Rajada ilaahay aad ka qabta subxaana wa tacaala waa inay tacdiim noqotaa. Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala xadiisulqudsiga markuu ku tilmaamayey, adanaba cabdii danban, addoonkayga dembi gelahaya. Markaasuu leeya, yaa rabbi, waan dembaabay, dembiga ii dhaaf. Ilaah waa uu dhaafayaa. Kadib dembigii buu ku noqonayaa haddana. Markaasuu leeyahay, yaa rabbi, dembigaan sameeyey ii dembi dhaaf. Ilaah wuxuu leeyahay, addoonkaygii wuu dembaabay, wuxuu gartay inuu leeyahay alla dembiga dhaafa, waan u dhaafay. Haddana waa ku noqonayaa. Allahu akbar. Markaasuu leeyahay, ilaahayow, dembi baan galaye, dembigayga ii dhaaf. Markaasuu ilaah leeyahay, addoonkayga wuu dembaabay. Markaasuu ogaaday rabbi dembiga dhaafa inuu leeyahay. Waa rajo weyn, walaalayaal.
Ya bna aadam inaka maa dacawtanii hee wa rajawtanii, ibni aadamu intaad i tuugayso ood i rajaynayso, ghafartu laka, waan kuu dhaafayaa buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Ibni Aadamow, haddaad ila timaado daruurtaa muggeed oo dembi ah, aadna dembi dhaaf i weysato, intaa ileeg oo dembi dhaafaan ku siina. Ibni Aadamow, haddaad ila kulanto adigoon waxba ii shariig yeelin, waxba aadan ii shariig yeelin, khayr wanaag buu Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Fiiri, addoonkayga wuu dembaabay, dembi buu iga galay, wuxuu gartay Alla dembi dhaafa inuu leeyahay, waanu dhaafay. Gebagabada muxuu leeyahay? Ya bna Aadam, ibni Aadamow, waa kuu dembi dhaafay, waxaad doonta sameey, waxaad doonta sameey. Maxaa loola jeedaa? Inta xaaladaadu ay saan tahay oo dembi dhaaf i weydiisanaysid. Waynu qofku dembi dhaaf dalab ku socdaa, waynu qofku markasta rajo badan Ilaahay ka muujiyaa subxaana wa tacaala. War dadkii dad baa ku jira Nebi Maxamed inay soo dilaan, seef watoo ku soo islaamay, jannadana safka hore ka ah maanta. Ummad waxaa ku jirtay qabriga ku qubaysan jirtay, haddana Ilaahay safka hore ka dhigay jannada. Waxaa rajaa la muujiyaa, Rabbi baa la baryaa, tawfiiqda Ilaahay la weydiiyaa subxaana wa tacaala. Ida rajadu waa shay aad iyo aad u muhiim ah, cabsiduna kama dhacdo. Labadooda aan isku kabano, labadaa markaan samayno yaa laga yaabaa cibaadadooda inay toosto. Qof iska rajo qaba leh cibaadadiisa ma toosayso. Darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamal fasawfa yaclamuun. Yididida ku mashquulaan. Ilahi waa kuu dembi dhaafaya, Ilahi waa qafuur raxiim, Ilahay waa saa. War waxaad doonta sameey, qof dhallinyaraa tahay, waqtigaa maxaa masaajidka ugu xariy, naag weyn maxaa isaga dhigay, maxaa isku duuduubay, maxaa xijaabka u qaadanaysa, aw quruxdaadii yaa ku aroosaya. Waxyaaba badan buu shaytaanku kuu muujinayaa, waxyaabo badan yuu shaytaanku kuu qurqurxinayaa. Waxaasoo dhan baa la rabaa inaad ka takhallusto, waxaasoo dhan baa la rabaa inaad noqoto qof Ilaahi subxaana wa tacaala kana rajeeya jannadiisa, kana baqa ciqaabkiisa. Labada hadday kuu kulanto, khayr wanaagaad haysataa, khayr iyo wanaagaa Ilaahay ku siiye subxaana wa tacaala. Qof cabsile ku jiro mar walba, rajada aan soo muujinayn, Alle xaggiisba aan soo aadayn, hadduu dambaa wuxuu leeyahay khalaas, waa kuu dhammaatay, naartaa lagu gelinaya. Ma isdhahayo Rabbi baad leedahay dembi dhaaf weydiiso, ma isdhahayo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa khayr wanaag baad ka gelaysaa. Waxa naxariis ah ee Ilaahay agtiisa yaala hadday dadku ogaan lahaay, mataqaana cadaab ah ee Ilaahay agtiisa yaala hadday ogaan lahaayeen dadka, hal qofoo janno rajayn lahaa ma jirin. Rajaduna waa noocaasoo waa beddelkeeda. Marka Ilaahayna aan rajayno jannadiisa, aana ka baqno cadaabkiisa. Rasuulku muxuu yidhi? Qofka axadkiin jannadu waa uga dhowdahay min shiraaki naclihi, dacaskiisa suunkiisa, suunka dacaska aad qabato, aad qabto suunkiisa iyo lugtaada isku dhegan tahay, jannadaa kaaga dhow. Allahu akbar, waa rajo. See loo cabsadaa? Wannaaru mithla dalik, naartuna waa la mid. Naarta kabta aad wadato suunkeeda suulkaaga waa ku dhegan yahay, naartaa kaaga dhow. Cabso marka, jannadaa kaaga dhow, rajay marka. Macnaa saasaa loola jeedaa. Kuwa qoofka iyo cabsida, rajada iyo qoofka ku dadaal Ilaah naga dhigo. Wax badan dad Ilaahay rajeeya jannadiisana Allah naga dhigo. Dad Alla ka quusta Ilaahay ma naga dhigo. Yaa quusta qoom kaafiraa quustee, yaa quusta qoom Ilaahay inkiraa quustee, yaa quusta qoom Ilaahay ka furtaa quustee. Ma quusanayno, hana quusanayno walaalayaal. Rabbi wax kasta oo dembiya gal, wax allaal waxaa doonta sameey, Rabbigaa subxaana wa tacaala u soo laaba un. Istikfaar iyo dembi dhaaf yaan lagaa weydiinin. Fooddaa Ilaahay dhulka u dhig subxaana wa tacaala. Carabkaaga toobada yuusan geefin, dhinacna yuusan ka marin. Indhaha biyaha ka daadi, qalbigaaga ha qushooco. Waad arki doontaa wuxuu Ilahay ku siiye subxaana wa tacaala. Waad ogaan doontaa wuxuu Ilaahay ku siiye subxaana wa tacaala. Waad arki doontaa Ilahay agtiisa khayrka iyo wanaagga aad ka gaarayso. Hal aayad uu ku celcelinaa Nebi Maxamed sal alla aleyh wasalam waa qiyaamu leyl, waa bacda alcisha ilaa salaada subax. In tucadibhum fa inahum cibaaduka wain takfir lahum fa inaka anta alcasiizu alxakiim. Rabbow, haddaad cadaabto oo addoommada aad qabato ood naarta ku shubto, caadil baa tahay, cadaaladaadaad ku samaysay Ilaahayo, xikmadaadaa keentay. In tucadibhum fa inahum cibaaduka, addoommadaadii waay, cid ku raacanaysa ma jiro. Haddaadse dembi dhaaf weydiisato ood Ilaahay dembi dhaaf ka dalabto, waa ghafuur raxiim. Cumar baa la dhahay, Cumaroo ka waran dadkan aan ku soo qafaalnay ghaswatu Beder, Qoorta laga wada jaro buu dhahay rasuulkii Allow. Hana arkaana qalbigan waxa ugu jira inaan mawado iyo naxariis iyo kalgaceelba aanan u helin. Nebi Maxamedow, waxaan kaa codsan lahaa weliba qofka kasta ugu dhow oo qariibkiisa u dhiib, qoortaaga gooye. Qabyaad ma jirto, eexi ma jirto, kan hoosa laga sii daayay ma jirto. Gaalay ahaayeen, wayna soo ceyriyeen, way ku dhibeen, magdhari dhabarka kaa saareen. Waxaan ka shaansana maxay tahay? Cabaasaa ku jira, ka bilow adi. Ninaan qaraabanaha ku jira ani ii dhiib. Muscab ibnu Cumeer walaalkiisaa ku jira, qoortaaga gooyo. Qof kasta qofka u dhow u dhiib. Abubakarow, see waaye, maxaa dhihi lahayd? Rasuulkii Allah wuxuu dhahay, rasuulkii Ilaahayow, waa akhaaribteeni, waa ilma adeeradeen, hadda dilkooda waxaan ku dheefayna ma laha, hantii xoola ma haysano, noo gad, fidya nooga qaad, waxna aan isticmaalo, waxna aan hub ku gadano si aan isaga celin hadda wixii ka dambeeya. Abubakar naxariis badan buu u muujiyey, naxariis aad u weyn ayuu markaa muujiyey. Saa darteed buu yidhi Nebi Ciise oo kala tahoo, in tucadib fa inahum cibaaduka wain takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Cumarow, Muusoo kala noqotay buu yidhi, rabbana dmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yarow alcadaab alaliim. Ilahu qalbigooda xir, ilahu ayagoo dhan baabi'i, ilahu xoolahooda ku bi'i, yuu yidhi Nabi Muuse calayhi salaam. Ilaa xaqa hana waafajiyo, daacadii diinkana Allah nagu sugo, Ramadaanka samii kheyr Allah nagu gaarsiiyo, kuwa ka faa'iidaystana Allah naga dhigo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.